Anigu waxaan ka soo jeedaa qoys 400 oo sannadood talinayay, taladaan garanaya, guri tala taallaan ka soo jeedaa. Waxa aan jecelahay inay waxa gobonnimada gurigaaga, waxaa la yidhi guuldarrada gurigaaga taallaa guul maaha. Cabdirasaaq waxaan leeyahay, Cabdirasaaq oo guuldarrada gurigaaga taallaa guul maaha. Anigoo sharaf iga mudantay, anigoo og inaad xildhibaan aqlabiyad ku soo baxay aad tahay, anigoo og wasiirka hore inaad tahay howlaha guud oona soo wada shaqaynay oo dowladda hoose iyo howlaha guud dhulka ka wada shaqeeyaan, waxaan Cabdirasaaq oo leeyahay adigaa kaa timaado. Haddaa adeerkaa markii hore ku wada tartanteen Sool, Somaliland maanta adeerkaa ku wada tartamina.
Dad kale oo aan aqaano oo qaarkood nolosha ka dhaceen oo waxyaaba aan munaasib ahayn oo marka anigoo kale laga hadlayo dad isku niman isku reera baa la isku dilayaa iyo waxaan macno lahayn meelaha een ka shubaya.
Guusha adeerka aad ka guulaysataa waa sidaan maqlay adeerka quraatee ka nool maanta adeerada inaad maanta la tartanto, haddaad ka guulaysatana waa kugu magaxumo oo guuldarrada gurigaaga taallaa guul maaha. Hadduu kaa guulaystana isaga waa u sharaf oo wuu kaa weeye, waana adeerkaa. Ninkaa dheerna waxba looma tilmaamo, ninkaa weynna waxba looma sheego.
Wixii dandaro iyo majara habow iyo hantida qarankoo la lunsado iyo awooddoo si khaldan loo isticmaalana waxaynu odhanaynaa ma geeyo shacabku, wuxuuna u codeeyey isbeddel. Waxaan maqlayay xubno wasiir ah oo runtii aanu aada isu naqaano taariikhdooda iyo dhaqankoodaba, oo malaa markii xoogaa colaysa la soo saaray hadalla aan munaasib ahayn miidiyaha ka akhriyaya.